Aynu dad wada rooba wariyo burcadbeeda wada noqono iyo in amniga la helo oo amnigii la sugo baddeenna.
Laakiin burcabeedu waxaa is leenahay dibdhac bay nagu keenaysaa annaga. Aad baa uga welwelsannahay, marinkay saamaynaysaa, dekedahay saamaynaysaa, horumarkay saamaynaysaa.
Dhaqaale xumada waddanka jira iyo baahiyaha baa waxaan macnaha sababaya.
Waxaa marka khusbaya inay burcbeed noqdaan ama badda kama xoolahooda ka ilaashadaan oo maraakiib soo xirtaan waa dhaqaale xumada.
Burcadbeed nimanka la yidhaahdo waa wax hadda dadku shaki ay ka qabaan. Waxay yidhaahdaan waddamo shisheeya waxaan abuuraya oo samaynaya, halka dad kalena leeyihiin baahida waddanka ku jidha iyo dhaqaale xumada baa sabab u ah oo ayadana abuuraysa. Oo dadkii markay waddankii dhaqaale la'aan noqday oo dadkii waxay qabtaan waayeen bay baddi ku yaaceen oo burcadbeed baa abuurantay. Labadaas dhinacba way leeyihiin. Anigase aragtideeda waxaan is leeyahay dowlado shisheeye kama dambeeyaane, dhaqaale xumada waddanka jira iyo baahiyaha baa waxaan macnaha sababaya.
Waddankan haddee maraakiib iyo doomo jariifa ka buuxa. Marka waxay noqotay nimankii waddanka iska lahaa oo dhallinyarada ahaa markay u dulqaadan waayeen jariifkii waxyaalaha lagu wado, dalkiina uu noqday dal nin walba gaar u xirto. Dowladdii federaalku waxay xirtay, waxay dalku wareejisay Turki. Dhalinyartii marka maraakiibta kaxaysan jidhay doomaha oo kalluumaysan jidhay, waxaa lagu sameeyey kalluunkoodii iyo waxoodii jariif baa qaatay. Waxaa marka khusbaya inay burcbeed noqdaan ama badda kama xoolahooda ka ilaashadaan oo maraakiib soo xirtaan waa dhaqaale xumada iyo maraakiibtooda iyo doomahoodii oo maraakiib dul marayso habeenkii oo baddii waxay saaka qaadan lahaayeen habeenay wada balaayo qaadanayso aan laga garanayn. Marka xukuumadda waxaan lahaa ama dhalinyartu ha la sii daa, hala fasaxo, ama badda si fiican loo difaaco, si daacada badda loo difaaco.
Waxyaalahan hadda burcadda iyo soo kordhayna waxaa u malaynana is leenahay boorbaleemka aad bay uga qayb qaadanayaan. Maxaa yeelay gobolkan dekedo iyo horumar iyo maaragtay dekeda Garaacdoo kale rajo weyn bay lahayd oo gobolka horumar baan ka suginay. Laakiin burcabeedu waxaa is leenahay dibdhac bay nagu keenaysaa annaga. Aad baa uga welwelsannahay, marinkay saamaynaysaa, dekedahay saamaynaysaa, horumarkay saamaynaysaa.
Horta baahi baa keenaysa. Qof hadduu ladan yahay jid ma istaageen. Baahi baa keenaysa, baahidaasna waa dhaqaala darradii ka timid. Marka haddii waddankii lagu soo xadgudbay oo kalluunkoodii la jiriifay, ayaguna xadgudub bay samaynayaan. Marka baalansiga u dhexayn lahaa wixii difaaci lahaa iyo wixii dhaqaale ka kabi lahaa baa meesha ka maqan. Baddana waxa ka jira waa arkaysaan. Marka kolley amni darro weeye waxa ka jira badda, inay inagu aynu dad wada rooba wariyo burcadbeeda wada noqono iyo in amniga la helo oo amnigii la sugo baddeenna iyo macnaha waxaan waa waxa innaga ina saameynayo, bulshadeena saameynaya. Marka in la amniga la hagaajiyay bay ka fiican tahay dhan walba, ama bad ahaato ama beri ahaato, amniga in laga shaqeeyaa fiican oo amniga la hagaajiyo.